Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo idiin soo gaara maqalkayga iyo muuqaalkayga, waxaan ku sugannahay aeroboortka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Caawa waa la yaama, madaxweynaha la soo dhaweynaya mase ra'iisul wasaare, intaa midna maahana, waa Farxiya Kaba Yare oo nooga imaatay dalka Maraykanka. Waan sugi lahayn ayada. Hadda kahor hees waxay qaadal dhaho waadhow naq baa baxaya, laakiin anagu caawa waxaan ku haynaa waadhow mar dhow Farxiyaa imaanaysa. Dad badan oo aad u fara badan oo reer Nairobi, fanaaniin, wariyayaal, abwaaniin, jilaayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan isugu soo baxay. Ganacsatada ayaan meesha ka maqnayn oo ayaga laftigoodu dadka maaragtay halkan caawa yimid ka mid ah. Bal dadka ka soo qaybgalay soo dhaweyntan iyo dadka tiirarka u ahaa inay Farxiya halkan soo gaarto, sidaa quruxda badan caawa loogu soo baxo oo loo soo wada dhaweeyo, baan hadallada siinaya mid ka mid ah. Haye Maxamed.
Waxaan garabkeeda taaganahay maanta oon caawo dhan u taagnayn qabowga waa fanaanadeeni da'da yareed, Farxiyo Kaba Yare. Waa qof nagu qaaliya. Farxiyo waa fanaanad run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan sinaan iyo cadaalad weligeed ku simi jirtay, kuna soori jirtay, qofkii xanuunsan u istaagi jirtay. Waa fanaanad codkara. Waxa ay ka timid, ii sheegatay, magaalada Minnesota. Qofkii Farxiyo yaqaana ayaa og waxa ay ka tahay magaaladaas, waxa ay ka tahay qofka fura wixii la furi waaya, qofka u istaaga qofkii dulman. Waana ku faraxsanahay caawa inay noo timid, inay nala joogto. Waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay, maxay wax guraysaa, waxaana leenahay soo dhowow abti, waa ku jecelnahay.
Thank you so much, abti macaane.
Waa ku jecelnahay, waana lagu sii kala jecel yahay, Farxiyooy.
Maasha Allah.
Iisha noolow, ku soo dhowow magaaladaadii. Waxa ku hortaagan waa dadka, waxa ku hortaagan waa abtiyaashaayo ku jecel, waa habareerayaasha, waa tolkaagii, waa ilma adeerayaasha.
Maasha Allah.
Waa Soomaalidii aad dhan walba lafweyn labada dhinacba waaweynkaa ka tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa lagu wada taagan yahay.
Thank you so much, abti macaane.
Marka waan ku jecelnahay.
Thank you, thank you, abti, thank you, thank you.
Farda la isku hayo la iskuma faano, ila fool bay ku taallaa. Intaan waxay usoo wada baxeen Farxiyo Kaba Yare. Bal haddana waxaan soo dhaweynayaa Fartuun Garneed, gabadhii buraanburka saa ugu laafiyoon jirtay. Fartuun Garneed, soo dhawow.
Hal mar, hal mise aan kaaga hormaro maadaama aan ku jeclahay. Farxiyo waxaa la socda fanaankeenii da'da yaraa Mustafa Habi ayaa wehelinayay iyo abtigeen aad u jeclahay. Marka family wada socday ahaayeen, ii sheegeeto. Insha Allah Mustafana waan kusoo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan ku celinayaa fanaanada, maxaa la yidhaha, abwaanadeennii. Marmar waa iska cod Kareeta in the building.
Kareeta in the building.
Yaa wixii cod macaan waa iska fanaani, soo gal.
Gabadha buraanburka ugu laafiyoota sida Farxiyo Kaba Yare heesaa ugu raaxaysato, hadda waan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya meel kastood caalamka kaga sugantihiin. Soomaali weyne, maanta aniga farxadeyda tii hore ka duwan lamaba qiyaasi kara. Walaashay Farxiyo intaas annaga ayadaan u taagana. Waxaan leeyahay abaaye, soo dhawow. Dalkaba inuhuriyahay dowla iina adeer, dadkaba midda ii xigtahay kamadaahiga soo dhaweeqintaada duunyaan ku bixinayaa, darajo badan iyo amahan baan dushaada dhig inadeertahayay gabahaygagu waadiya fanaanada qaranka Soomaali iyo afankaaba Farxiya Kaba Yare amahanteedu waa fasiix. Fariimaha galabta Soomaalida la faaray, farxad ku noolow Ilaah baa lagu baryay. Soo dhawo in adeer macaan.
Walaashay macaan Fartuun.
Soo dhawo walaashay.
Walaashay Safiya Jewelry awday.
Waa tahay, waxaan haddana soo dhaweynayaa Hanad Gaashaan oo ka mid ahaa dadka halkan isugu soo baxay, iyaguna caawa fanaan daayir. Hanad, haye, kelmadaada.
Waxaan leeyahay boqoradda codka Farxiyo Kaba Yaradda ee habeen la tilmaami kara maahan. Caawa waa habeen farxadeed. Fanaanadan waa fanaanad qaran, fanaanad nagu qaali ah. Waxaan rajaynaya insha Allah. Waxaan leeyahay horta marka hore walaashay soo dhow marka koowaad, marka labaad magaalada magaaladaada weeye, annagana waan taaganahay fanaan dhankaadaan garabkaadaan taagnay mar walbo, dhan walba. Walaashay soo dhow, soo dhow, gacaltooyo salaam.
Gabar la jecel yahay unbaa saa loogu soo baxaa. Cadnaan Model, 20 jirka birta ka adag, haye, xaggiisa istaagi. Cadnaan, haye, bal kelmadaada. Caawa dadka dhan waxay dhaheen Soomaalidu ma Farmaajo sugaysa, anna waxaan maya, Farxiyo Kaba Yaray sugayaan.
Wallahi horta Farxiyo Farmaajo way ka qaalisantaa dhihi karaa oo run ahaantii waa fanaanadeeda qaran, waa fanaanadeeda jeclaa, marna walaashay qaali ah. Caawa qabowgan waxaan u taagnayn inaan soo dhaweynteeda, inaan araggeena is aragno ayaa aad ugu faraxsanahay. Welcome to Nairobi bayo, mar walbana garabkaagaa nahay. Barnaamijkanna waxaa noo fududeeyay Gonda Security oo ammaanka sugayay, ayakana aad ugu mahadcelinayaa sida nagala soo qayb galeen. Wada Wanaagsan wayna soo martay kulligeen dhammaanteena. Idinkana aad u mahadsantihiin daawadayaashiina aad sidaa ugu mahadteen. Insha Allah waa isla joognaa.
Waa tahay. Haye Basareeda, bal kelmadaada ku aadan soo dhaweynta boqoradda codka.
Walaashay Farxiyo Kabayare, aad baa kuu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaa magaaladaada Nairobi, waana ku jecelnahay. Performancekaaga macaanka badan waa waxaan sugnaaba. Insha Allah ya xaafada. Insha Allah, love you, darling.
Haye, fanaanada ugu da'yar fanaaniinta reer Nairobi, boqorad, soo dhawow, bal kelmadaada.
Waan ku dhawaa caawa qabowgan bulshaweynta Soomaaliyeed ee u taagin u soo baxeen walaasheeda macaan Farxiyo Kabayare. 1001 jeer baan ku taaganahnay, meesha meeshaada waaye, waa kaas.
Magaalada jecel yahay, kusoo dhawow. Waxyar, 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 hal baxad waaya. Wariye lagu kalsoon yahay Khadro baa halkan iyadana ii taagan, Khadro Xasan Nuur. Khadro Xasan Nuur, haye, kelmadaada.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanaa inaan soo dhaweynayo walaashay Farxiyo Kabayare, fanaanada aan taageero, gabadhaan habriruhay. Soo dhawow, Kenya waa Kenyadaadii, waa magaaladaadii, waa meel lagaa jecel yahay. Aad baan ugu faraxsanaa, soo dhawow, love you.
Waa tahay.
Halkan waxaa u taaganahay, maasha Allah, 5 saac ilaa hadirtaan 6 saac waxaa u taaganahay walaasheen Kabayar inaan soo dhaweyno. Waan ku taageeraa, insha Allah. Soo dhawow magaaladaada.
Thank you, walaashay macaan, waa dhowaa. Thank you, thank you. Reer TikTok dhan waa salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan soo dhaweynaynaa walaashii Farxiyo Kabayare. Waxaan leenahay, Farxiyo, soo dhawow. Intaan ummada aday kuu taagantahay, walaaladaa ku soo dhawaaw dhulkaadii iyo dadkaaga.
Thank you, bye. Thank you, walaashay macaan. Thank you, Sophia.
Maasha Allah, dad badan baa ilaa caawa waxay leeyihiin bal Hodman Cadceeday kaamirada bahasha mikrofoonka bal hamar Farxiyo Kabayare noogu dhiib. Bal waatana Farxiyo, waa ku soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Nairobi magaalo lagaa jecel yahay, ku soo dhawow. Intaanoo dad aday caawa kuu taagan yihiin qabowgan, waxaa farxad noo inaan halkan kugu imaano oo aan ku sugno. Waxaa sidoo kale farxad noo inaan nabad noogu timaadid. Bal kelmadaada.
Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta dadweynaha jecel ee walaalahay ah ee Soomaaliyeed ee cid walba iskugu jira, soo abti sheegay, hadday ree adeer yihiin, hadday ree abti yihiin iyo hadday walaalahay ree ONLF waaweynka yaa birta calashada hadday yihiin, beledkan kalsooni buuxdaan ku imid. Kulligii waa idin salaamaya, waa idin jecelahay. Magacyadiina ma soo wada koobi karo, dadku aaday u badan yihiin. Dadweyne badanaan u jeedaa. Waa idin salaamaya, waana idin jecelahay. Kalsooniya idinkugu imid, kalsooniyaan idinkula joogaa, waana idin jecelahay. Saa ii jeceshiin aan idin jecelahay.
Farxiyo, bal halkan maxaad imaatay?
Halkan waxaan u imid, waxaan ku leenahay xafladda xir filin cajiiba oo la yidhahda America, oo aniga tirishaan ka ahay, abtina uu atoore ka yahay, oo halkan lagu dhigay, dhamaystirkiisana oo Minnesota yahay, daaxirkiisa halkan u imid, iyo qorshe kale oo aniga degaan inaan halkan ka rabay, oon rabay inaan indhaindheeyo oo sahan ah. Waa idin salaamaya, waan idin jecelahay dee, waa daalanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Soo dhawow habar, kaliya kow jiro ku jeclahay.
Thank you, walaashay.